Maxkamadda hoose ee ismaamulka Wajeer ayaa soo gabagabaysay kiis dacwadeed aada uga yaabiyey dadka deegaanka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Wajeer in muddo ahna soo socday, waxaana uu kusoo dhammaaday kiiskaasi in dil toogasho ah lagu xukumay laba ka mid a dadka deegaanka oo lagu helay in dhac ay u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka, jardil xoogan ay u geysteen ka hor intaysan ka dhicin agabkii gacanta uu ku watay. Labada eedeysane ee dilka toogasho ay ku xukuntay maxkamadda ismaamulka Wajeer ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulcasiis Cali Axmed oo ku magac dheer Odi iyo Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo loo yaqaano Stimboy. Waxaana maxkamaddu ay shaaca ka qaaday in 13-kii Nofembar 2025-kii ay weerareen mid ka mid a dadka deegaanka oo ku nasanayay beer ku taala bariga ismaamulka Wajeer, jardil xoogan ay u geysteen, islamarkaana ay ka qaateen taleefon iyo lacag uu haystay. Warbixinta maxkamadda ay soo saartay ayaa lagu sheegay inay si xun u garaaceen dhibanaha, waxayna ka qaateen teleefoon nuuciisa uu yahay Tecno Pop 8 oo qiimihiisa lagu sheegay 30,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta dollar ahaan marka la fiiriyo 230 dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxay taleefonka kala baxeen lacag 1500 oo dhowr iyo toban dollar gaaraysa, waxaana ay gebi ahaanba tallaabadaasi qaadeen markii jardil xoogan ay u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka Wajeer oo ay weerarka ku qaadeen. Go-aanka lasoo saaray 14-kii Luulyo 2026 ee maxkamadda sare ee garsooraha degmada Wajeer war-saxaafadeedka ay ku caddeeyeen ayaa labada nin waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo la raacayo qodobka 296aad ee xeerka ciqaabta Kenya, kaas oo dhigaya in dembiga dhaca hubaysan ee rabshada wata lagu mutaysan karo dil toogasho ah. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in raggan la xukumay ay racfaan qaadan karaan. Gebi ahaanba Kenya lagama fuliyo dilalka toogashada ah, laakiin dadka lagu xukumo dilalka toogashada ah waa cimriga ha ku furto inta ay xabsiyada ku jiraan. Waxaana sidoo kale loo maraa mararka qaar habab kale oo sharciga dastuurka wadanka Kenya ah oo ay dadkaasi xorriyad ku heli karaan ama cafis loogu fidin karo ama mag laga qaadi karo hadba dhibaatada ay geysteen heerka ay la eg tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.